Asalaamu calaykum, Ramadaanu kariim. Sida uu ognahay, caadana noqotay markii Ramadaan ay kow tahay, dadka way kala maaragtay, way kala soomaan. Maanta Muqdisho qaarna way ka sooman yihiin, qaarna way ka afur yihiin, oo sanad walba markii Ramadaan oo kow yahaba dadka waa iskhilaafaan. Maanta qaaraa sooman, qaarna way afuran yihiin. Muqdisho maanta marka waxaa waaye labada qayb waaye, qaarna waa afuran, qaarna waa sooman yihiin. Oo bishii shalay xalay ayaa la arkay, adduunweynaha laga arkay. Qaar maanta way sooman yihiin, qaarna way afuran yihiin. Adiga ma kamid taha dadka maanta sooman mise waxaa dadka afuran? Commentiga nagu reeb fikirkaaga. Haddaba aragtay ninkii Madaale ahay wuxuu ku dhawaaqay in bisha markaas Ramadaan markii xala coratay oo la sheegay, wuxuu yidhi in la keeni doono askar aad u badan ayaa lagu daaday meel goobaha badan, hoteelada, meelaha lagu cabo sheeg maandooriyaha. Qof walba oo lagu arka bisha Ramadaan isagoo wax ka ganacsanaya waxyaabaha maandooriyaha iyadoo bil Ramadaan tahay, in uu geli doono xabsi. Hoteelana wuxuu ka ballan qaaday hoteelka lagu arkay asagoo gudaha raashin ku sameynaya in shatiga ganacsina la laabi doono. Madaala shaqa fiican oo qabtay. Maanta waa Ramadaan, qof walba oo sooman Ilaahay soonkaas ha u siyaadiyo oo soonka nabad iyo barwaaqa ha nagu dhameeyo. Inta aa maanta soomin, beri ayay soomi karaan oo maanta yoom shaki waaye, laakiin qofka doo sooman dembi kuma asaga. Muqdisho maanta waa la kala soomayaa oo dadka laba gedi ayay kala noqdeen. Weligeeda dhici jirtay in maalinta koowaad saa laisku khilaafo. Sanad walba soonka isma raaco, laakiin caawa ayaa bishii toos loo arki doonaa. Haddii laba noqotona waadix waaye, haddii hal noqotona kolley caawa la kala bixi doonaa bisha Ramadaan. Maanta waa dad badan ayaa sooman. Muqdisho maanta kalabar waa laga sooman yahay. Waa aragteen meelihii maqaadaha, maqaayadihii badanka waa xiran yihiin, goobihii shaah laga cabi jiray. Hadda Muqdisho maanta Ramadaan kariim. Soomaaliya inta sooman commentiga Ramadaan kariim waa kusoo qoraan, inta afuranay sidoo kalena commentiga nala wadaagaan. Bisha aragti ku afur aad ku soom waa sharci caadiga. Qof laakiin ku soomta hadaa hesho oo maaragtay oo islaama oo run lagu yaqaano oo asaga madaxiisa waa ku soomi kartaa. Dadweyne ayaa bisha laga arkay. Soomaaliya waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Ramadaanka bashbash iyo barwaaqadiisa Ilaahay hana soo xejiyo. Maaragtay Ilahay waxaa ka barya bisha Ramadaan aan si nabada u dhamaysan. Soomaaliya bishaan aa ka wafaaysana waa bil aad iyo aad u kheyr badan, waa bishii malabka, waa bishii naarta albaaba la xiri lahaa, waa bishii shaydaanka la xirxiri lahaa. Waa bil aad u kheyr, waa bil jannooyinka albaabadu ay furan yihiin waaye, oo kheyrka keliya qof walba ka faa'iidaysta Ilaahay maaragtay jiisii doona. Soomaaliya salaada hala badiyo, sadaqada badiya, Ilaahay ka cabsada. Bisha Ramadaan ee xumaanta iyo waxyaabaha iska dhaafa, ee si fiican ha loo soomo oo maaragtay meelaha cibaadada aad ha loo buux dhaafiyo. Bishaas keliya 30kaas maalinkii ka faa'iidaysta asaga kheyr leh oo asaa liibaan wallahi. Marka Soomaaliya bisha Ramadaan maanta waa noo kow. Inta sooman Ilaahay soonkooda ajir ha ka siiyo. Inta aad soonanne ayagana ilaa habeen dambe ha sugaan soonkooda, maarata ha xaqiijiyaan in bishii ay arkeen. Ayay weli ku andacoonayaan in bishii weli arkin oo maarata anaga weli wax qof noo sheegay aan ku soomin. Waa yoomu shaki waaye. Muqdisho way ka dhacdaa mar walba, sanad walba in noocan oo kale dadka yoomu shaki ay maaragtay u kala soomaan. Maanta Muqdisho iyo xaaladeeda waa sidaan. Albaab walba oo maqaayad badan lagu cuno ama shaaxa maanta irdaha ayay laabantahay, way xiran tahay. Madaala ayaa runta u sheegay, wuxuu yidhi ma la arki doono qof dambe oo daroogo meesha banaan ku cabi doona ama ku iibi doona ama hotel raashin gudihiisa dhexdiisa lagu kari doona. Waxaasna wuxuu yidhi anaga xisaab dheer ayaa la geli doona. Askar ayaa loo sameeyey oo nabad ku afur loo bixiy magacooda. Soomaaliya muuqaalka sheergareeya. Inta sooman commentiga waa nii furan yahay, commentiga waa nii furan yahay, fikirkiina soo dhiibta. Maanta aniga waa soomanahay oo maanta soon ayaa xal niyeysay, saxala waa suxuurta, maanta waa soomanahay aniga. Ana adduun wanaad raacaa, haddii bishii la arko aniga waa soomaa, ma weligii ma harin, sanad walba noocaas ah aniga. Soomaaliya muuqaalka sheergareeya adigo aad mahadsan, muuqaalka nabadgeliya. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Maanta Muqdisho waa la kala sooman yahay. Taasi dhaqankeeda ma waa caado ay u leedahay, waa in sanad walba Soomaali iskhilaafaan ay kala haraan. Waa caadada ay leedahay waaye. Waa sanad walba sanad aan Ramadaan la sheego oo Soomaali ay kala harin weli ma dhicin. Soomaaliya muuqaalkan noo sheergaray adigo aad mahadsan. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim.